Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, waxaan rabaa inaan wax idin sheego aan weligii idinka qarin jiray. Ayaan maanta rabaa inaan idin sheego waxaas oo ah inaan runtii isu qiray inaan ahay shopaholic. Hadda saad u ogtihiin waan caatoobay, baruurtii baa iska dejiyey, laakiin berigii ay baruurtu isaarnayd waxa keliya aan isku qarin jiray waxay ahayd inaan shopping garaysto. Markastay niyaddu iga xumaato, markastay niyaddu ma aragtay iga jabto, markasta oona iscaateyn ku guuleysan waayo, waxaan ku carari jiray xagga shoppingka. Hadday tahay dukaan internet ah, hadday tahay dukaan kale oo ma aragtay physically loo tago, hadday tahay dukaanka oo mustacmalka, meel aanan wax kasoo iibin male. Maalintii dhaweyd aan fasaxa tegay, runtii shalay baan kasoo noqday, ayaa waxaan bilaabay inaan guriga kala guro. Maskaxdii baa iisoo degtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. That's why bay u fiican tahay sometimes inaan fasaxa aado. Waa aniga hadday kaba tahay, hadday dahab tahay, oo dahab calashaan mustacmala waay. Calashaan waxaan ka wadaa dahab oo ma aha kii qaaliga ah, waa maarmaar. Waxaasoo dhan waxaan go'aansaday intaan joojiyo inaan dharka lagu jimicsado soo iibsado marka u baahdo. So guys, that's my weakness. So hadda adigana saasoo kale ku haysato, it's kind of depression waay. Haddadaan la hadlaya xataa wallahi waa isku xishoonaya. So that is me, guys. Iisoo duceey Ilaah inaan dib igu celin, because wallahi waa painful waaye. Intaan waqtigayga wax kale ku lumin lahaa ba waxaan ku luminaya wax soo iibso. Maantana maalin kasta oo maaragtay calool xanuun aan qaado calashaan, because weightka baa iska ridi kari waaye, waxaa ku cararayaa waxaas. Bal iisoo duceeya insha Allah biidnillah. I am done today.